Anaga transparency baan u taagana. Emailka direct nagala soo xiriirayo waa kaas. Xogeynteena labadeena wiilo xogeeyaha meesha ii fadhiyaan yaad noo dhiibaysiin. Agaasim kasta iyo emailka laga soo xiriirayo noo dhiibaysiin. Wax kasta oo uu soo qabto, wax kasta waxay soo qabato, waxaan rabnaa inaan helno.
Lacag almost $1 billion-na waxaa lagu bixiya arrimaha developmentiga, biyaha, beeraha, xoolaha, gobollada waxa gaara oo dhan oo arkaysaan.
1 billion kan dollarka aad sheegayso, haddii aad qorshe noo keeni laheedeen oo ah meeshii qofka masaakiinta ah oo waxba aan haysanin intaad raashiin u geeni laheedeen, inaad fertilizer u geysin. Dhulkeenan waa very rich. Tan crisiska intaa iga dhaaftid, tan GIZ kan iyo kuwan kale, maxay mashaariicdan u gaari la-dahay Galmudug?
Galmudug total waa laga leexiyey, maba ka shaqeeyaanba.
Su-aashaas qaybta aad specifically aad marka aad ajit aad xog uma hayo. Marka waa taas, waa si gooniyaan ugu cudur daarnaa hadduu Ilaahay.
Lacagahan dadkan la siinayo aad dhehaysiin $100 iyo $200 la siinayo nagama bixinayso sabuulnimo. Sabuulnimo waxaa naga bixinaysaa caanaha lagu gado Xayaat Sacuudiya laga keena oo borderka ah. Maxay yihiin caanaha? Ayaga xoolo maba qabaan, xoolaha annagaa nagala qaaday. Maxay yihiin? Turki ma laha lo. Waxay tabcadaan wax aan lo ahayn oo nooc kale ah. Hilibkooda maalin walba noo yaalla. Ariga annaga aan qaadna waxaa leeyahay madax ariga lagu gadaa. Maxay ku dhacday? Wixii annagaa iska leh waayo annaga dadkan waxa u geenayna annaga ma samaysano.
Sanad kastaba dalka lacag iyo dhaqaale iyo shaqaa socoto, $2 billion ku dhawaada, qaarna lagu bixiyaa humanitarian iyo gargaar iyo in dadka emergencies iyo reliefka laga gaarsiiyo. Lacag almost $1 billion-na waxaa lagu bixiya arrimaha developmentiga, biyaha, beeraha, xoolaha, gobollada waxa gaara oo dhan oo arkaysaan. Waxyaabahan oo dhan markii oo dalka la gaarsiiyo, haddana waxaa garab socda in la qiimeeyo mashaariicdii horumarka ah meelihii la geeyey, saameynta yeelatay, impact assessmentiga dadkii isay ugu suubisay. Meeshii ceel lahayn markii ceel la geeyo oo xoolihii la daaweeyo oo beerihii qalab loo siiyo, dadka ay noolaadaan. Waxyaabahan dhaqaalaha lacagaha lagu siinayo cashka ee 100, $150, waxaan oo dhan nolosha dadkii vulnerable-ka ahaa ee aad iyo aad u hooseeyeen wax badan bay ka tarayaan. So markii intaan oo dhan ee dhacda dalka, sanad kastana waxaa lagu suubiyaa, waa la qiimeynaa oo qiimeyn xoog badanaa lagu suubinaa. Sidoo kale maalgashi xoog badanaa dalka ka jiro oo dee dad badanaa dhaqaale dalka gelinoohaya. Diasporada Soomaaliyeed ilaa iyo $2 billion ay soo diraan si ay familkooda u caawiyaan. Ayada nafteeda waa dhaqaale aad u xoog badan oo dee mar kasta loo xisaabiyo. Maxaa dhacay? Lacagta ee internationalka aan ka helno in la mid ah haddaysan ka badnayn waxaan ka helnaa Soomaalida qurbaha ku nool oo familiyadooda caawinaya. Lacagahan oo dhan dalka markay galaan, sanadka markay dhammaadaan, haddana datooyinka iyo xogta la aruurinayo. Hadda markaan hadda baaraynay waxa la dhaho reportka la soo saarayay miisaaniyadka qoyska Soomaaliyeed oo ilaa iyo 9,000 oo qofood la wareysanayay, waxaa lagu soo ogaanaya isbeddelka ku dhacay qoyska dadka dhaqaalaha soo galo. Waa meelaha hadda reportka aan ku helnay isbedelada ku dhacay caafimaadka, wixii ku baxa, inta kan ku baxa, lacagta meeqaa boqolkiiba oo nolosha qofka qoyska Soomaaliyeed ay ku saabsan tahay. So ma aha wax marka hal bil iyo 2 bil maaha, waa qorshaha inta uu jiro oo dhan. Almost sanadkii afraada hadda noo dhammaaday, hal sanaa noo dhiman. Siduu u perform gareeyey oo u sociyey, macnaa halbeegyadii aan samaysanay maxaan ka guulaysanay oon ku gaarnay iyo maxaan ka gaari wayn. So marka waa wax ma ahan.
Qorshe noo keeni laheedeen oo ah meeshii qofka masaakiinta ah oo waxba aan haysanin intaad raashiin u geeni laheedeen, inaad fertilizer u geysin. Dhulkeenan waa very rich, okay? Aniga mar raba waxaan ay dhehaysiin afartii sanaan saan soo sameyn. No, waa ka gudbaynaa. Waxaa uga gudbaynana waxaa waaya inaad qorshe aada soo dejisin idinka planninga ah, qorshahaas oo ku jiro sabuulnimadan waxaa looga bixi karaa ABCD. ABCD A waxaa waaye waddankeenan fertilizer inaa keentiin. Lacagahan dadkan la siinayo aad dhehaysiin $100 iyo $200 la siinayo nagama bixinayso sabuulnimo. Sabuulnimo waxaa naga bixinaysaa qofkii awaar intay imaado, markay awaar imaado xoolaha ka dhamaada dadkan, xoolahaas waxaa ugu bedeli karteen inaa hal sac iyo laba ri wax saas u gadiin qofkii si uu, maxaa la dhihi jira, rida, ri iyo orgiina u gadiin, sacana sidoo kale dibiga aa u gadiin si ay ayaga ay hadhow u bataan, okay? Wixii beere ahna dadkii beeraley waaye oo bar wadankeena waa waxaan nahay indiisiga ugu macaan adduunka. Anagaa nagala saara. Qamadii baan leena, okay? Qamadiyada ayada ah fertilizer ma la siin karaa Soomaali? Sabuulnimada saasay uga bixi kartaa. Bar oogma bixi karto qorshe aad noo soo diyaariseen oo 4 sano ah oo billion dollars intay ku baxda, billion dollarskiina aana arkin Uma kii kalen karno. Waxaan filayaa sanadkan markuu dhamaado, hadduu Ilaah yidhaahdo, qorshahan hadda idiin bilaaban doono ama nii bilowda inaad plan-kiina ku darsatiin. Sabuulnimada Soomaaliya dadkeena annagaa ka saari karna. Waxaa uga saari karnaa inaan ka fikirno oo aanan raadino sida aan gacan horsigan ku dhaafno, oon beerihii annaga tabcano, oo xoolaheena xoolahan leena xoolaheena aan kii kalen. Do you know that Sacuudi Carabiya annaga lo-deena inta looga qaada iyo arigeena, at the same time caanaha lagu gado Xayaat Sacuudiya laga keena oo borderka ah? Maxay yihiin caanaha? Ayaga xoolo maba qabaan, xoolaha annagaa nagala qaaday, maxay yihiin? Turki ma laha lo. Waxay tabcadaan wax aan lo ahayn oo nooc kale ah. Hilibkooda maalin walba noo yaalla. Ariga annaga aan qaadna waxaa leeyahay madax ariga lagu gadaa. Maxay ku dhacday? Wixii annagaa iska leh. Waayo annaga dadkan waxa u geenayna annaga ma samaysano? Qorshaha iyada idinkaa nigala rabaa inaad qorshe noo soo dejisiin. Qorshaha isaga fuliskiinada idinkaa idinla rabaa. Waa mahadsantihiin. Waxaa u dhiibi doonaa Senator Cawka iyo inta kaleeto su-aal qabto. Su-aalahaygana intaa ma waa idinku soo noqonaa.
Maadaama uu agaasimaha statisticska uu howl kale ka degdegayo, sidaynu ku ballannay, waxaan rabaa inaan su-aalaha Sharmaarka u soo hormariyo, anigoo dheehanaya warbixintii waafiga ahayd uu naga siiyey waaxdiisa. Waxa aadka loo soo dhaweeyaa aan u soo dhaweynaya waxay tahay in salka sample-ka datada ay ku shaqeeyeen ee hadda indicationska ku helaan uu ka ballaadhan yahay kii markii hore, oo markaas siinaysay xogtii in looga sii dhowaado accuracygeeda tii hore. Marka su-aashaan ka weydiinayaa taas waxa weeyaan: yaa u adeegsataan ururinta xogaha ama sahamadaas? Meelaha aa gaadhaanse intay coverkoodu leegyihiin? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadaan u raacinayaana, anigoo waqtiga u ilaalinaya, waxa weeyaan: ma jiraan caqabada aan idin dhiirigelinayn markaa samaynaysaan sahamada ama surveyada aad samaynaysaan? Si annagu markaanu nahay baarlamaankii, waxaanu sahlaa inta badan procedureska lagu shaqaynayo, hadday tahay bills iyo hadday tahay biilka u dambeeyey xog ururinta, xogaa la ururin karo laftigiisu idin anfici doona. Marka labada su-aalood baan qabaa. Mid waxa weeyaanay hadda caqabada aad idin dhiirigelina hadday jiraan inaad noo sheegtid. Ta kale horena waxay ahayd: yaa u adeegsataan macluumaad ururimahaas? Waa ka baxay.
Agaasime, waxaad tidhaahday mashruuc ayaa dahfurteen oo aad mashruucaas asaga ah meel uu aad ugu invite gareyseen baarlamaanka labada gole oo guddiyaasha idinkule. Ani horta hal maalin ma arkin idinkoo joogtiin Jubbalandna. Waa idin arkay adigii wasiirka, sawiradiina unbaa meelaha ka aragnaa. I have no idea why aan anaga ugu involve gareysneen. Annaga waxaan nahay guddiga nila xisaabtamo. Mase ma waxaad u aragtiin Aqal Sare inuu xil idinka qaadi karin? Miyaad nooga warwareegtiin oo aad u aragtiin inaanan wasiir aanan intaan golaha nii yeernoon dhihi karin raggan xilka ha laga qaado? Taa iyadoo waa wasiirkaa ka jawaabi doonaa. Tan number two waxaa waay survey aa qaadiin. Surveyga aa qaadiin waxaad ka qaadiin maamul goboleedada. Anigana sidaa og tahay, Aqalka Sare wuxuu matalaa maamul goboleedada. Annaga haddaan guddina, waxaa rabnaa qorshe kasta ay wasaaradda fulinayso, we should be there. Wax kasta aad soo qabatiin, guddigan email buu leeyahay, emailkiisaa nila siinaya. Any documentation waxaa soo qabateen, xitaa haddiina nila joogin oo hataa ay dhacday baahiyo jiraan darteed ee u dhacday inaanan idin raacin ee u dhacday, we have to shaqo kasta oo qabanaysin, especially tirakoobka waa wax muhiim ah. Waxaa waaye tiirasha ugu muhiimsan bay tahay. Agaasime, waxaan rabaa shaqo kastoo soo qabatid, guddiga emailkiisa lagu siinaya, adigana maxaa la dhihi jiray, waxdaada emailkeedana siinaysa. Anything shaqo kastoo soo qabatid, report. Annaga xeer hoosaadkeena waxaa ku qoran labada biloodba inay wasaaradda aan ka helno report. Marka waxaan rabaa anaga transparency baan u taagana. Emailka direct nigala soo xiriirayo waa kaas. Xogeynteena labadeena wiila xogeeyaha meesha ii fadhiyaan yaad noo dhiibaysin. Agaasim kasta iyo emailka laga soo xiriiraya noo dhiibaysin. Wax kasta oo uu soo qabto, wax kasta waxay soo qabato, waxaan rabnaa inaan helno.
Halkii ceel oo aan ku maalgelinno mashruucan la dhahaa Barwaaqo, meel baa ceel laga sameynaa ceel la-aan ka jirto, xoolaha u dhowan oo 20,000, 30,000 ilaa iyo 50,000 gaari kara waa loo daaweynayaa dadka.
Beeraha meelahaas ku yaallo ka dhow dhan oo ceelkan ka faa'iidaysan karana qalab iyo waxyaabahan smart farming la dhahaa iyo waxaan ku dhahaa ayaa la siinayaa. Environmentiga iyo degaankana aad iyo aada ayagana loo green garayna loona caawinaa si geedahana loo jarin, policieska iyo u baahan yihiin looga caawiyo.
Tan crisiska intaa iga dhaaftid, tan GIZ kan iyo kuwan kale, maxay mashaariicdan u gaari la-dahay Galmudug iyo Galmudug keli xataa ma aho? I think waxay gaarin ha Hirshabeellena ma gaartid. Maxay ku dhacday inaysan gaarin? Maxaa kalifay? Maxaa idinka u joogtiin?
Resourceska iyo dhaqaalaha dalka soo galayo in la qorsheeyo. Hay-adaha qaarkood stateyada oo dhan mashaariicda ay ka fulan inta badan ha lagu kala badnaado, laakiin way gaaraan. Way jiraan hay-ado aanan weli gaarin. Hay-adaha qaarkood sida USAID oo kaleento, planka ay wax ku fulinayeen waa plan annaga naga horeeyey oo dowladdii horeenta ay isla soo approve gareeyeen, weli moosan dhammaanin kan marka. Laakiin annaga planka cusub oo dhan meeshii hore lagaga fulinayo ma oye, meelaha kaleento aysan gaarin aan ku subinaa. Marka maadaama kii hore gabagabo uu yahay, kaas ma dhexgelin maadaama gaba oo marayo. Laakiin sida GIZ inta badan mashaariicda Jubbaland iyo South West iyo qeybo ka mid ah Somaliland iyo Puntland ay inta badan ka fargaraysaa, goboladan kale kumaysan jirin. Laakiin hadda annaga markaan nimid, goboladaas kaleenta in lagu daro oo mashaariicda inta laga fuliyo qaybteeda kaleenta la gaarsiiyo waa xooggaan saari doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka GIZ marka waa kala hadalnay ayagana mataqaanaa. Haddana lacag cusub oon la saxiixanaaba jiraba dowladda Germany oo 150 milyan oo qorshaheedii weli ay dhiman tahay. So marka labadii state oo harse, Hirshabeellena kuma jirin, inta badanna maysan gaarin meesha la dhaha Galmudug. Phase two-gan marka waa lagu dari doona. Marka phaseskii horeenta, maadaama mashaariic hore loo qorshay ay ahaayeen, waxaa laga fulinayay Jubbaland iyo South West oo qaar ka mid ay soo gaareen. Jubbaland ugu badnaa, South Westna waa soo gaareen. Haddana insha Allah waxaan ku dari doonaa phaseska kaleenta. Waa horyaan kagala hadalna, waana ballaarinayna hadduu Ilaah yaraado.
Su-aalihii hor yiilay, mudane wasiir, waxaad moodaa in guddoomiye Maryan ay ku weydiisay, waxayna ahaayeen IRIS program oo ay ku midoobeen USAID iyo UK Aid inay ka maqan yihiin maamul goboleedyada qaarkood sida Galmudug oo aan hubo, laakiin nasiib wanaag documentigiina waad saxiixda adiga iyadoo ka maqanaad saxiixda. Sida aan ognahana, wasaarad kastaa wasaarad dhigeedaahay maamul goboleed ka jira, adoo aan la tashan maamul goboleed, wasaaradda qorsheynta oo Galmudug ayaa arrintaas saxiixday. See rabta inaad ku xaliso, aad Galmudug u soo geliso oo aad dib arrintaa uga daba tagto? Waxaa kaloo jiro mashruuca halka waara waxaa loo yaqaanaa. Galmudug total waa laga leexiyey, maba ka shaqeeyaanba. See iyadana arrintaas aan ku xallin doonaa? Waxaa kaloo jira wasaarado aada moodo, maadaama su-aalahayga inta badan guddoomiyuhu ay qaadatay, mid adiga si gaara igu taaganaan rabaa inaan ku buuxsado oo ah wasaaradaha qaar oo dowladda federaalka waxaad moodaa inaysan qorshayntiinana soo marin, maamul goboleedyadana isla laba shaqin, sida wasaaradda bay-ada. Wasaaradda bay-ada oo aniga wada shaqayn aan ogahay inaysan la lahayn shanta maamul goboleed oo dhisan, oo shanta wasiir mid aanan la xiriirin aysan jirin, ma waysan ka mid ahayn wasaaradaha idinka aada qorshaydaan waxa ay wadaan, mase madax bannaani kalaa jirta? Anagana waa maamul goboleed maadaama aysan la shaqayn oo aan hubo arrintaana waa ii su-aal.
Siciid Siyaad, senator, sida aan horta qodobka hore u sheegay, programka designkiisa iyo mappingkiisa process muddo soo socda oo ahaa, waa naga horreeyey. Maadaama uu naga horreeyey, marka markiin annaga hadda aan saxiixaynay, waktiga saxiixitaankan annaga kusoo gaarnay, laakiin designkiisa iyo doodiisa sanad iyo bar, 2 sano camal oo hore u socday. Weliba Hirshabeelle xataa programkaas ma wada cover garaynayo. Mappingkiisa iyo qariidadiisa waxay martaa meeshan Hirshabeelle ee soke, maxaan ku dhaha, Balcad iyo Jowhar agteeda. Ma gaarayo dhulka ugu weyn, 90% xitaa ma gaarayo Hirshabeelle. Laakiin waa qaybtii hore, waa qaybo kaleento hadda soo socdaa jiro oo programyadaas la xiriiro.
Marka Hirshabeelle iyo Galmudug marka programyadaasaa laga tixgelina. Maxaa dhaca, resiliencyga waa iska badan yahay, programyo kale intoo badana aa jira oo resilience ka shaqeeyo. So marka kan maadaama uu designkiisa naga horreeyey, sidiisaan u daynay, laakiin isla same programyada lacagahan lagu bixina oo kaleento ah isagana Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kuwa kaleento aan ku dari doonaa. Tan ah GIZ waa run, maysan gaari jirin ayadana dhulkaas labadaas gobol. Sanadkan hadda 2024 mashaariicda la fulin doono oo dhan waa ku jirtaa. Ma loo ogolaan doono inay meelo kale ay la aadaan, isla same programkaas inay xagga gaaraanaan aan ka shaqaynaynaa. Marka waa si fiican ayadana qodobkaas aan ula soconaa. Arrinta wasaaradda bey'ada aad igu weydiisay, exactly ma ogi qaybtaas hadda aad ka hadlaysa, laakiin dee wasaaradaha shaqadooda ayagaa u madax bannaan. Annaga dee keliya waxaa wada shaqaynka leenahay fulinta qorshaha horumarka qaranka, oo annagana coordinationkeena aan leenahay, wasaarad kastoo dowladda ka mid tahayna ay qayb ka tahay resourcega dalka imaanayo oo markii la qaybinayo iyo qorsheynteeda iyo aan wasaaradahana kala tashano, maamul goboleedyadana aan kala tashano. So marka
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo mashruuca taageerada hay-adaha dowladda, maamulka dhaqaalaha loo asteeyey oo lagu sheegay 1.4 milyan, maxay u dhacday inuu dhammaantiisu noqdo qarash aan faa'iido bulshada u lahayn? Suuragal ma tahay inaad waxaasoo kale inta dib u qorshaysaan? Tusaale, qarashkaasoo kale haddii maamul goboleedyada tiiba looga qodi lahay laba ceel ama hal miduu qodi karo, waxbaa ka soo bixi lahay. Laakiin haddii hay-adaha deeqaha bixiya siday wax u keeneen inta loo fuliyo aan haddana dalkii waxba uga soo noqonay, soo dhibaato maaha? Maxaa u maaray weyseen, wax uga qaban weyseen? Waa mahadsanta.
Si data wax ku ool aho go'aano loo qaadan karo loo soo saaro, hay-adda statisticada qaranka waxay coordinate gareysaa datada dalka, statisticada official statistics marka la soo saarayo. Laakiin hay-ada dowladda oo waxaa jiro si datadan loo soo saaro ayagana caawiyo oo dowladda wasaaradaheeda kale ka mid ah. Marka waxaa loo baahan yahay wax la dhaho administrative data, wax la dhaho oo ah datooyinka hay-adaha dowladda gooniga u qaabilsan. Tusaale ahaan, wixii la xiriira xog waxbarasho la xiriirto, meeqaa iskuul aaday, meeqaa drop out, meeqaa baasta, meeqaa dugsi sare aaday, meeqaanan aadin. Xogtaas inta badan waxaa laga helaa wasaaradda waxbarashada. Waxay leeyihiin xogtooda gooniga ahoo dee level wasaaradeed ku eg. Wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka oo kaleenta, arrimaha caafimaadka xogta la xiriira ayagaa laga helaa inta badan. So marka si capacity-ga iyo awoodda hay-adaha dowladda, khaasatan wixii waxbarasho la xiriira waxbarashada looga caawiyo, wixii caafimaad la xiriira caafimaad looga caawiyo, wixii trade-ka iyo ganacsiga dalka la xiriira wasaaradda ganacsiga looga caawiyo, systemkaas si loo dhiso, dhaqaalo loogu talagalayo, lagu tababaro, qalab loogu dhiso, dad lagu tababaro, oo waxaa jirta waaxdaas lagu caawiyo. Hadhow si ay usoo gaarto xog iyada ku filanna inay soo saarto xog, hay-addii nationalka ahayd ee statisticadana mataqaanaa ay soo gaarto. So marka immigrationka oo kale, dalka yaa inta soo gashay, inta ka baxda, wixii trade-ka soo gala, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe xogta laga helo, maxaan ku dhahaa, maaliyadda la xiriirta, khaasatan maxaan ku dhahaa, bangiga xogagta ay la deal gareeyaan. 17 hay-adood oo waxaa jirta mid kastaba administrativekooda loo baahan yahay. Waa heer federaal, hadhowna waxay aadaysaa haddana heer state. Systemkaasaa loogu talagala marka in waxaan lagu dhiso, dadaa lagu tababaraa, qalabaa lasoo sameeyaa, datadaa lala aruuriyaa, hadhow documenti dhamaystirna lasla soo saaraa. So marka meel hoosaan kasoo bilownay, haddana meel aad u fiicanay maray, heer federaal meel fiicanay maray, heer maamul goboleeda hadda loo sii gudbayaa oo maxaan ku dhaha. Marka mashruucaas marka waxaa loogu talagalay in lagu capacitate gareeyo, kor loogu qaado dadka ka shaqaynaya, systemkay ku shaqaynayaan iyo waax gobolka Banaadir ka mid ayada qayb ka mid in iyada loo dhiso. So marka markii horeenta marka hay-adda marka maadaama aysan heli karin inay ayaga baxaan, maamul goboleedyada kasoo aruuriyaan, wasaaradihii kasoo aruuriyan, ma suubin karaan, ayagaa lagu empower gareynaa marka. So marka noocaasaa loogu talagalay, meel fiicanayna maraya. Maalinba maalinta ka dambeysana waa waxyaabaha noo sahlay surveyadii hadda aan idinka sheekeynayna inaan ka shaqayno. Wasaaradda caafimaadka oo kale waxaa laisla sameeyey report xoog badan oo health service ku saabsan, maxaan ku dhahaa, waxbarashadoo kale mid aan isla and so on and so forth. Saasoo kale loogu talagalo. Mahadsanteen.
Su-aasha waxay direct u ahayd mashruucan lama fulanin, miisaaniyadan waa idinku jiray 2020, was it 2023 waa idinku jiray.
Lacagti way taalaa, lacagta ayada maxaa lagu samayni? Mashruucaasayto already lama fulinin, asagoo la fulinin ayay waxay ka dhacday waqtigii la fulin lahaa budgetkii nigula soo qonday lama isticmaalin, wasiir. Marka budgetka asaga halkuu aadi, maxaa lagu sameeyaa?
Oo dowladda budgetkeeda inoogu jirto ma waxa la xiriiro mushaaraadka iyo waxa la xiriiro unbaa horta la helaa. Waxyaabaha kaleoo mushaaraadka ka baxsan ma inta badan sidii loogu tiragalo looma hela. Wax kalena ma ahna, capacityga dowladda maadaama lacag bixinta ay xadidan tahay, priority waxaa aada xoog loo saaraa qaybta la xiriira, maxaan ku dhahaa, mushaaraadka iyo allowanceska shaqaalaha iyo howlaha la xiriira. Xitaa markay noqoto running costiga budgetka ku jiro, wasaarad kasta siday ugu jirto uma hesho macnaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.